Soo dhimanayo aan noqonayo, aan rajadaasaan qabay. Wallahi bemaniishi, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay, rajadayda waxay ahayd qafta last, qafta ugu dambeysa oo dhimanayo inaan noqonayo aniga aan rajo ka qabay, because dabaashayda inta ay daarsiisay, dabaashay inta ay daarsiisay ma bixi karin.
Ilaahay dilaa
Marka biyaha markaan ku dhacay, ani hoos dalay biyaha, waxaa soo ogaaday dhulka dadka. Ani waxa ay biyaha indhaha ku furta. Haddaa hadda biyo igu dhex ridid, baaquli biyo haddaa macnaha fuusto biyo intaa igu xirtid, igu dhex ridid, soo moor aniga biyaha indhaha dadka ku furtaa ahay. Waxa ay kusoo dhex shubta xataa waan ku sheegi karaa markaas, because biyaha indhaha ma ku xiraani, milix kastay yihiin, indhahay way furnaay, saas toosh camal ay u soconayeen.
Aniga qofta u horeysa oo dhimata aan ahay, dabaal ma aqoon.
So kadib waxaa dhacday, ani biyaha marka ku dhex furta, markii doonta ay tow degtay, waa taqaanaa awoodda doonta iyo adiga aa haysid, waa daday hoosa aaday. Ilaaha ila oday. Marka hoos u baxay aan waxaan soo ogaaday inaa meel ii dhaweyn, xeeb ii dhaweyn, aana ordi karin, aana carari karin, aana dabaal meel ku daarin. Nafsadeyda waa mogtahay, nafsadeyda sheekaysanayso. Waxaa the last year maraysa, Faa'isa, dabaal kuma daartid halkan, kuma tadaysid dabaal. Maxaa samaysaa marka? Dadtaada ha ka dhex bixin. Haddaa dhimanaysid, dadtaa agtooda ku dhimo, at least baro qof badbaadaa uu ku sheegaa. Laakiin haddaa tira waa baxa, dabaalan ku soofaa, waxaad taagan tahan dhahay last badweynta. Nafsadeeyaa sheekaysanayso, ani jini camala u sheekaysanooya, taliyaa isla sheekaysanoya, Ilaahay subxaana watacaala ala sheekayso, qof ii sheekaysanayso. Waa soo baxay kadib dadkii wax do-aan waxaan ku daaray dadkii walaalahay dhintay iyo dadkii noolaayba way maqlooyin. Hadda waxay dhahayeen, "Allaabo, waa ba'nayey, na badbaadiya, dad ma jooga miya? Ilaahay ma ka cabsanaysiin miya? Hebelow i badbaadi." Qof dhehaysa "Ilaahow i badbaadi" way yareed. Inta caloosha ka dhehaysa ma sheegin, laakiin qof ku qaylinaysa ma maqlin. Soo saas darteed aniga do-aan waxaan ku daaray dadkan inaa Ilaahay ku xasuusiyo. Waxaan sameeyey, "Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah dhaha, Ilaahay aa nii badbaadinaayo." Waan ku wareedaa, saasa u wareedaa, marwaxad camal. Qoftii xasuusato waa ku wareedaa haddaa i xasuusatid saas. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, Allahu akbar. Waan ka ordaa, maalin cad waay, maalin cad waa ka ordaa. Aniga Ilaahay ayaa u baryaa, waa ka ordaa, ma u dhowaanaynin. Gabar habeen hore aan nii soo qabto, Amiiro la dhaho oo Fardooso la dhaho, waatay nii sheegaysa, intay igu catay igu tiri, "Bitshow, bitshow."
Abaa, wiilka wuxuu dhahay Bashiir, Bashiir ma Abshir Bile Maxamuud iyo weydii inuu la socday Abshir Bile Maxamuud.
Abshir Bile wuu nala socday, haa, Allah u naxariisto. Abshir Bile, laba Abshiraa nala socotay. Abshir Bilahaas inuu daruurta dhinto ku jiray, bas Abshirta tale wuu soo badbaaday, Warsandili Abgaalo ahay Abshirta soo badbaaday, iyo Abshir tale waxaa soo badbaaday oo Shiiqaal oo Soomaali, Sajuu, Abshir Shajuu la dhaho.
Abshirta.
Abshiradan kuu tirnaa, Abshirtaan tale aniga absaas intoo dhimanin ka hor wuxuu raadinaya walaashiis, walaashiisna waxay raadinaysaa asiga biyaha dhexdooda.
Hayso.
Heeba.
Base nadalaaf kusoo dhanada jooji.
Ay, ma jooji karo, oo dhammaystirayaas.
Hata
Calool xuma igu dileen, calool xuma igu dileen, ma fahan, aad baan ugu xumaaday because waa arkay aniga waxna uma qaban karin, ma fahan, laakiin aad aadaan ugu xumaaday. Saddex jeer ii yeerin xataa waxay dhaheen, "Faiso, bitshow, bitshow, baayo, abaayo, na badbaadi." Ah. Ma awoodin, laakiin waa qaxumaay. Wiilka wuxuu raadinaya walaashiis, wax yar asi dabaaluu yaqaan. I don't know, dad ku dhadoo dilaya umalayna. Cabdinaasir xooyaa, Cabdinaasir xoodaa yar dabaaloo yaqaanay. Cabdinaasir wiilka dabaaloo yaqaanay, laakiin walaashiis dabaal ma aqoon. Saas ee tahay wuu raadinayay, laakiin dadaa ku dhaday. Saasa isleeya asida waa la qabsaday, waa la qabsaday, dadaa ku dhaday. Dadku isqabsanayeen, hoos isku celinayeen Soomaalida, ma fahateen? Iita isqabsanayay oo isdilaayeen because nafaa hayso, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu badbaado si, laakiin akaana way badbaadi waayeen. Ajashooda meesha ku qorneed, ajashooda meesha ku qorneed. Ajashooda meesha ku qorneed, waa labada dhimanaa. Waxaa igu calool xun badnaa labadaas aad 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 baa macnaha isla soo tiimteydii ka tirsanaayeen, waxaa isla soo marnay meelo badan.
Farxiyo, Farxiyo Bashiir, Farxiyo Bashiir.
Waqtidan 2016-dii bisha shanaad.
Yaa way qofta ushiisa anma ila hadloosaa?
Ah, Farxiyo Bashiir.
Farxiyo Bashiir